Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa galka seefta kala baxay, weerar dhanka afkaana ku qaaday hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh. Sida xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani beesha caalamka u kala go-ay, fashilka amni iyo sidoo kale midka siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya, qorshayaasha duulaan iyo sidoo kale dagaalada xilligani dowladda waqtigu ka dhammaaday ka oranaysa gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee dalkeena maanta hareeyay ayuu Sheekh Shariif banaanka keenay. Waxyaabo badan oo qarsoona ayuuna xilligani si weyn banaanka usoo dhigay, isaguna cadeeyay dalku maanta inuu ku jira halisaad weyn. Haddaba maxay tahay eedeymaha culus ee u jeediyey hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday? Muxuuse ku sababeeyey inuu dalku maanta cagaha kula jiro fashil iyo sidoo kale wejigabax? Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inaysan marnaba ka maarmeyn ciidamada wadamada shisheeye ka socda ee ku sugan gudaha Soomaaliya, Africom, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh uu habeenii maalinba lasoo taagnaa in ciidamada dowladda Soomaaliya isku filan yihiin inay guud ahaanba dalka difaaci karaan. Ugu dambeyn Xasan ayaa af labadii yeeray, sidoo kalena sheegay in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn sugidda amniga guud ee dalka, iyo sidoo kalena laga maarmeyn ciidamada ka socda Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya, isagoona sheegay si ciidamadaasi usii joogaan inay xilligani si weyn u jeclaan lahaayeen in dhaqaalo badan laga baxsho si joogista ciidamadaasi iyo sidoo kale dadaaladaasi. Haddaba maxay tahay fashilka iyo sidoo kale cabsida xilligani soo food saartay Xasan dowladdu xilligani hogaamiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey noqotay mid yadi jahdiida? Halkee ka baxeen ciidamadii dowladda Soomaaliya? Maxay tahay dowladda xilligani leh ciidamada dowladda Soomaaliya awood uma lahan sugidda dalka? Haddaba xogo dhinacyo badan taabanayo arrintaasi la xidhiidha ayaan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa xilligani banaanka u keenay waxyaabo badan oo ku saabsan fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa dalka maanta uu wajahaya, iyo sidoo kale sida xiriirka wadamada ee shisheeyey iyo sidoo kale ee xilligani dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ay u kala go-yihiin, iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee maanta ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaana si toosa u cadeeyey xaalka murugsan ee Soomaaliya maanta ay wajahaysa inay tahay markii ugu liidatay, isaguna waxyaabo badan oo qarsoona banaanka keenay. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa:
Ma aragteen wafdi Maraykan ah oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu kasoo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeeduna dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonideeda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenaya marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintaana arrin shala bilaabata maaha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dhegan inay mataqaana hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsana weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyadan xabadu ka dhacdo, qofki inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay, kan maanta ka warrama. Marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama. Marka asaga runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawac ay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sano lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa.
Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaaduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin. Runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer weligiin taariikhda.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn xilligan weerar dhanka afka ugu qaaday hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh. Waxa uu si weyn Xasan ugu eedeeyey in gebi ahaanba xilligan uu ka shaqeynayo kala goynta dalka, fashilinta dowladnimada iyo sidoo kale hanaan xilligan uu ku tilmaamay inuu yahay mid ay si weyn ugu gadaaman tahay xilligani fashilga, sidoo kale wejigabax. Si toos ayuu banaanka u keenay Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta khatarta weyn ee Soomaaliya wajahaysa, isaguna sheegay haddii aan xilligani la muujin midnimo iyo sidoo kale wadajir inay adkaan doonto in dowladnimada xilligani Soomaaliya si weyn xilligani meel fog looga raadin doono. Waxauna sidoo kale quus weyne ka muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya doorashooyinka isbarbar socda ee xilligani musuq maasuqa iyo sidoo kale boobka ku dhisan, xisbiyada aan sharciyada haysan iyo sidoo kale qorsha ee dhaqaalaheeda iyo sidoo kale ee xilligani guulwadeynteeda leedahay ee Villa Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasi ayuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya in hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday uu derbiga soo taabtay, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in maanta jaawareerka dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ku gadaamanay ay tahay mid u baahan in wax badan laga barto. Sheekh Shariif waa rugcdaa soo hogaamiyey dalkani, waxa uuse xilligani wax laga xumaaday iyo sidoo kale niyajab midkii ugu weynaa ku tilmaamay hogaamiyaha daada xilligan waqtigu ka dhammaaday dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya si weyn uga shaqeynaya xilligan inay jaawareer gasho. Halkaa bal qodobkan uga gudubno. Dowladda Soomaaliya waxaa kasoo yeeray war xilligani si weyn u noqday mid ay gebi ahaanba aada ula yaabeen qaar badan oo kamid a mucaaradka wadamada ee shisheeye madaxdooda iyo sidoo kale weliba xilligani ee wadamada ee ciidamadooda xilligan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Dowladda waqtigu ka dhamaaday ee Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo sidoo kale Midowga Afrika iyo cid kasta la wadaagaysa inay dhisatay ciidan awood leh iyo sidoo kale dowladdu inay si weyn ugu diyaargarooweyso la wareegitaanka ammaanka guud ee dalka, xilli dowladdu gebi ahaanba la tilmaamay haatan inay mar kale isbedeshay iyo sidoo kale aflabadii inuu yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, isagoona si caadon gabashalan u sheegay in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya aysan gaarin isku filnaansho awoodeed, iyo sidoo kalena uu sheegay inaysan ciidamada dowladda Soomaaliya awood u lahayn xilligani hogaaminta iyo sidoo kale sugidda amniga guud ee dalka. Wuxuuna si toosa madaxweyne Xasan u sheegay in maanta caqabada iyo sidoo kale dhibka ugu weyn ee maanta haysta dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday ay tahay haddii ciidamada Midowga Afrika xilligan ay ka baxaan gudaha Soomaaliya in dalku wajihi doono khataraad weyn. Iyo sidoo kalena Xasan sheegay in maanta caqliyad aysan ahayn in gebi ahaanba ciidamada wadamada shisheeye laga saaro gudaha Soomaaliya, isagoona sheegay taasi inay noqon karto khatar iyo sidoo kale arrin xilligani si weyn saameyn xoogan ugu yeelata ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka. Maxay maalmo ka hor u sheegayeen madaxda dowladda Soomaaliya? Inay ciidamada dowladda Soomaaliya diyaariyeen, inay ciidamada dhiseen iyo sidoo kale inay sameeyeen hanaan ciidan aad u xogan, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya inay awood u leeyihiin sugidda ammaanka guud ee dalka. Arrinta ayaa la tilmaamay inay xilligani durba noqotay mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabowday iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba noqonin mid ay si weyn usoo dhaweeyeen in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliya daldoorkeeda, iyo sidoo kalena muuqatay dowladda Soomaaliya ayaana mar kale si weyn ugu calaacashay in laga shaqeeyo sidii ciidamada Midowga Afrika ee xilligani ka socda wadamada dhowrkaahi ee ku sugan gudaha Soomaaliya kusii joogi lahaayeen, AUSSOM-na xilligan howlgalkeeda usii socon lahaa, xilli dowladda Mareykanka gebi ahaanba sheegtay inay dhaqaalihii ka goosatay ciidamadaasi. Sidoo kale dowladda Ingiriiska iyadana shuruudi ku xirtay in si deg deg heshiis looga gaaro haanka xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale hogaaminta dalka.
Iyo weliba doorashooyin loo dhigay xilligan in heshiis laga gaaro, iyadoona dowladda Ingiriisku laftarkeedu sheegtay haddii aan arrimahaas heshiis laga gaarin inay noqonayso in iyaduna qaadan doonto go-aan lamida kan dowladda Maraykanka. Dhammaanba go-aanadaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi waxay cabsigelinaya, sidoo kale qalqal xogani ka abuureen gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xilligani si weyn loogu dhaleecaynaya, mucaaradkuna ku eedeynaya inuu isagu ka shaqeeyey burburinta ciidamada dowladda Soomaaliya. Inay sheegayaan madaxweynuhu ciidamadii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay dhistay maanta haddii ay sidoodii usii dhisnaan lahaayeen, dowladdan in ay ku siyaadin lahayd ciidamo kale, maanta inay awoodi lahaayeen ciidamadaasi inay iyagu gebi ahaanba hantaan amniga guud ee dalka. Laakiin waxay sheegeen in madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu markay la wareegeen talada dalka, dagaalkoodii ugu horreeyey ay ku qaadeen burburinta ciidamadii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay dhistay, taasi oo arkayeen inay tahay mid caqabad, dhibaato iyo sidoo kale iyaga fashil xogani ku ah. Waana sababta duulaanka xogan lagu qaaday ciidamadaasi, sidoo kalena looga shaqeeyey in la burburiyo ciidamadaasi. Tillaabadaasi ayayna ku sheegayaan xilligani dadka asxaabul caqliga wal cilmiga iyo sidoo kale xilligani dadka xogaalka u ahay ee dowladnimada iyo sidoo kale halkay wax marayaan, inay sheegayaan dowladda madaxweyne Xasan inay muddooyinkii ugu dambeeyeyba iyadoo ay si weyn uga shaqeynaysay burburinta ciidan guud oo awood leh oo Soomaaliya yeelato, xilli dhanka kale hogaamiyaha waqtigu ka dhamaaday isagu si weyn ugu fakarayay inuu samaysto ciidamo beeshiisa iyo sidoo kale maleeshiyaad isaga ka amarqaata. Tillaabadaasi ku sheegayeen inay tahay midaan xilligani sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada iyo sidoo kale dalka, xaaladda dalkana xilligani ka dhigaysa mid fashil iyo sidoo kale wejigabax ku gadaman. Waxay sheegayaan arrimahaasi dhan kasta marka laga fiiriyo inay caddaynayaan maanta in madaxweyne Xasan uu miraheeda guranayo, xilli ciidamadii Midowga Afrika dhaqaale loo leeyahay, suurtagalna ay tahay ciidamadaasi inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa la sheegay madaxweyne Xasan inuu la gaaray heshiisa la xiriira ilaa iyo ku dhowaad 10,000 oo askari inay keenaan gudaha Soomaaliya, si mashaariicdooda iyo sidoo kale qorshayaashooda iyo weliba ilaha dhaqaale ee dalka ay boobaan iyagu ilaashada. Iyagu qorshahooda ma aha nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni iyo dowladnimo Soomaaliya oo hanaqaada, laakiin Turkidu waxay dhaqaale ka raadinayaan ilahina dhaqaale iyo sidoo kale dalkeena. Taasina waxaa la tilmaamay inay xilligani tahay mid Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay si weyn uga soo horjeedaan. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybta, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanti dambe oo xiisa leh.